Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Bishaar Hiirad. Saaxiibayaal, aan ku soo dhowaado. Aniguna waxaan ahay Oday Shirwac. Waxaan maanta sameyn doonaa yes iyo no. Fadlan subscribe-ka naga ilaawinina. Channelkan waxaa si joogta ugu soo gudbin doonaa wararku xamaasad geliya oo faniya. Maalin Ilaahay keeno waa bilaabi kadhaa.
Maasha Allah, Oday Shirwac, horta kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waan ku dhowahay. Okay waay.
Barnaamijkeena maanta waa yes No.
iyo no. Sababta sababtan la raacinayaa.
Sababtana waa ku jirtaa, haa.
Waa diyaar.
Maxaa ku dooratay? Waa noo sheegay sababtaa ku dooratay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maandhow hay dhibin, maandhow hay dhibin.
May, dhibitaan maaha. Sababtan yes iyo no waxaa ku dooratay waa noo sheegay, waa noo sharaxay.
Waayo adeer.
Qofka ugu horeeyo, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, yes iyo no, sababtana noo raacay.
Iyo Madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Yes.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yes.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay wuxuu ahaa madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa 30kii sano ee Soomaaliya burburka ahayd. Madaxweyne Farmaajo wuxuuna tusay heykal dowladeed oo aada iyo aada u qiimo badan ayuuna tusay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aye.
Okay, qofka labaad waa BK, yes iyo no, Maxamed BK.
Maxamed BK, fanaankii hore ee reer Somaliland ee Soomaaliya, yes ayaan idhi. Waxa weeye aan ku doortay maadaama uu fankii uu iska baxay oo nagax khayriga ah oo fiican uu kusoo bilaabay uu hadda macnaha ku jiro oo fanaanimadii hadda ka baxay, sidaas ayaa waxaan ku leeyahay yes Maxamed BK oo waa wadaad haddar Maxamed Mubaarak buu la baxa.
Maasha Allah. Qofkeena saddexaad waa youtuberkeena weyn ee Darisle Cabdi.
No.
Sababta maxaa ku diiday?
Darisle waxaan ku diiday dhowr sababood. Tan koowaad waxa ay tahay inuu yahay dadka muranka ka faa'iideysta, isqaqabsiga miidiyaha yaalana, macnaha miidiyaha ama social mediaha uguma jiro si fiican oo dhinaca positive-ka ah. Negative iyo positive uu asagoo udhexeeya. Wuxuu ka qayb qaataa buuqa ka dhaca Soomaalida ayuu ka qayb qaataa oo dhinacyo badan taabanaya. Marka saasaan ku diiday oon ku yiri Darisle Cabdi No.
No. Waan gartay. Qofkeena afraad waa madaxweynaheena Puntland ee Deni, yes iyo no.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Sababtana noo raaca.
Madaxweynaha soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Qurux, waxaan idhi yes. Waxaan ku doortay Soomaaliya ninkaa u hiilinayaa, Soomaaliya u hiilinayaa. Dastuurka Soomaaliya ayuu kan cusub ayuu diiday, sababtoo waa mid kala goynaya dowladda Soomaaliya, mid kala jaraya weeye. Marka diiditaankaas iyo maskaxdaas iyo caqligaas uu u keenay Soomaaliya, Siciid Qurux baa ku mahadsan yahay. Yes ayaan u toobta.
Okay.
Yes.
Qofkeena ku xiga waa Musabix, madaxweynaheena ee Hargeysa.
Musabixi no baa idhi.
Sababtana noo raaci.
Waxaan ku idhi Soomaali buu kala goynayaa, baddii Soomaaliyana waa gata. Waa tuug marka.
Maxaa kale?
Bes, intaasaan ku diidana.
Intaasaa ku diiday. Okay, Adna qofkeena ku xiga waa
Adna Channel, yes baan idhi. Waa gabar qiimo badan oo marwe ah.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa dadka ugu soo horreeyey ee Soomaalida ee channel furta. Waana qof wax kusoo gudbiya, wax aad u fiican kusoo gudbiya. Marka waxaan leeyahay yes.
Yes. Marka qofkeena ku xiga waa wadankeena. Marka hadda wadamada aadayna marka.
Iyo.
Wadanka waa Mareykanka, USA. Sababtan?
No.
Maxaa
Anigu horta wadankaas aad baa loo jecel yahay, laakiin anigu ma tageen mana rabo.
Maxaa ku diiday?
Waxaan ku diidanahay waa dalka taabagelinaya ama dhaqaalaha ku bixinaya in walaalahena Falastiin la laayo oo Yuhuuda taageeraya, Israel taageeraya ayaan ku diiday. Waa dal gaal ah, Soomaali badan baa ku nool, laakiin waxba kama ahan. Oo waxaan leeyahay taageeridda Israa'iil baan ku diiday. No Maraykan.
Maasha Allah. Wadankeena ku xiga waa Ingiriiska.
No baan isagana ku daray.
Maxaa ku diiday?
Waa reer galbeed isaguna.
Waa wadan aada iyo aada u necib Islaamka iyo wadanka Falastiin, Israelan taageeraya. Marka no ayaan iri dalka lagu magacaabo Ingiriiska, la laabo Ingiriiska.
Ingiriiska waa diyaar, waa diyaar. Wadankeena ku xigo waa Israa'iil. Yes iyo no?
Israa'iil. No, Yuhuudda.
Sababtana noo sheeg.
Yuhuudda waa dalka Falastiin laynaya, muslimiintii dalkoodii kasoo qaaday, dad badan dhibaato badan u geystay weeye nimanka lagu magacaabo Falastiin. Marka Falastiin no ayaan idhi 100 jeer, ayada 100 jeer baa idhi no, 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 no.
Okay, wadankeena ku xigo waa Imaaraadka, dhanka Carabta deer.
No, Imaaraadka Carabta waa dal ka dhidhin waayey in Falastiin culeyska laga dulqaado.
Sababta noo sheeg.
Isaguna wuxuu si indirect u taageerayaa dalka Israa'iil, maadaama uu aqoonsaday inay dal yihiin. Laakiin hadda anagu Muslim aan nahay, Israa'iil ma aqoonsanin. Marka Imaaraadka Carabta oo ah reer galbeed kalkaal noqday, no baan leeyahay.
Waa diiday marka.
Waa diida.
Waa diyaar. Hadda magaaladeena ku xigto waa Muqdisho. Yes iyo no?
Muqdisho.
Sababtana noo sheeg.
Yes, waa caasimadii Soomaaliya.
Maxaa ku dooratay?
Ilaahay amniha ka dhigo.
Maxaa ku dooratay?
Waa caasimadii Soomaaliya. Intaas wax loo dhaafa ma lahan.
Intaas wax loo dhaaf malaha.
Aada iyo aad.
Okay, marka wax kale noogu xigo waa Nairobi, Kenya.
Nairobi, yes.
Maxaa ku dooratay?
Waa dalkii dalka waxa waaye ugu fiican ee soo dhaweeyay Soomaalida. Waa dal ay ku leeyihiin Soomaali badan oo ganacsi ku leeyihiin. Marka yes baan leeyahay.
Yes baa waa dooratay marka Nairobi.
Aada iyo aad.
Waa diyaar. Hadda fanaankeena nagu xigo waa Nimcaan Hilaac.
Yes.
Maxaa ku dooratay?
Waa fanaan ay ku weyn tahay Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa aada u fiican. Marka.
Hadda waxaa noogu xigto fanaanadeena weyn ee Fartuun Balbalaarka.
Yes.
Maxaa ku dooratay?
Waan qufanayaa.
Haye, intaas bas?
Intaa bas waa fani waaye.
Wax kale ma raacin kartid?
Fartuun cadday, Fartuun fanaanad weyn waaye. Waka.
Waa diyaar. Waxaa noogu xigo youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo.
Yes.
Maxaa ku dooratay?
Waa nin soo bandhiga challenge-yaal iyo fikrado cusub. YouTube-kana waxaan ugu jiray inuu gaaro 2 milyan ayuu hadda kusoo dhow yahay. Waxaa laga coming soon, insha Allah, Asad Xaajiyo.
Marka hadda oday Shirwac boy, dhankaas iyo hadda haddaa kasoo tago fanaaniinta youtuberada, hadda waxaad soo galayna waa ciyaaraha. Ciyaaraha horta maxaa ka taqaanaa noo sharax.
Aad iyo ciyaaryahano badan baan aqaanaa. Maalin dhow ciyaaryahanadii horaan aqaanay, Ronaldinho, Zinedine Zidane ayaan aada u kasaa. Marka waa kaasoo darbaa. Ayaa.
Marka hadda waxaa noo sheegtaa tiimka aad taageertid maanta.
AC Milan baan taageeraa.
AC Milan. Maxaa ku taageertay? Maxaa ku taageertaa?
Waxaan adin qadiimiya ma waxaa og tahay in dalka Italy ay yihiin dal aad iyo aad bonus u kala socon jiray, laakiin xilliyadii dambe aad waxaa loo xiiseeyaa Ingiriiska. Laakiin.